Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijkuna waa kii labaad, iyadoo horey aan idinkugu soo gudbiyey barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba maxaa ka cusub xaaladda guud caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe? Maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn barnaamijkaygii saakay aan idiin soo gudbiyey? Haddaba warar xiise leh ayaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegayaa in ay kooxaha Falastiiniyiintu ku heshiiyeen tallaabadii ugu horreysay oo ah inay sameeyaan ra-iisul wasaare ku-meel gaara oo soo dhisa xukuumad ku-meel gaara oo waddankaasi kala wareegta xukunka ra-iisul wasaarihii hore oo ay horey mucaaradka u sheegeen inuu shaqada sii wadayo. Haddaba ninkan cusub ee la magacaabay ee ay doonayaan inuu u hogaamiyo dowladda ku-meel gaarka waa nin noocee ah? Fikradaha kooxaha mucaaradka ay ka qabaan xaaladda guud ee Suuriya waa sidee? Kooxo hubaysan oo ka mid a mucaaradka ayaa soo galay magaalada Dimishiq saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba goobaha muhiimka ee dowladdu yaa maamulaya? Bangiyadii oo dowladdu ay ka carartay mala bililiqaystay? Sidee xaalkoodu yahay? Dhammaan warbixinadaasoo dhan waan idin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sheeko la yaab leh oo la sheegayo ninka la dhashay Bashaar al Asad ee la yidhaahdo Maahir al Asad, oo la rumaysan yahay sida la leeyahay inuu weli ku jiro waddanka Suuriya, inay mucaaradku u xilsaareen guuto ka kooban 3600 oo askari inay ninkaa gudaha waddanka Suuriya ka baadigoobaan. Waxaana loo haystaa dembiyo waaweyn oo uu geystay, xitaa waxaa ku jira dilkii loo geystay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Lubnaan, Rafiiq al Xariiri. Haddaba wuxuu sidoo kale Maahir ka mid yahay dadka ugu waaweyn dunida ee ka shaqaysta mukhaadaraadka. Warar kale waxay sheegayaan Maahir inuu bixiyey xogta Israa'iil 100-ka duqaymood ay ku samaysay saacadihii lasoo dhaafay gudaha Suuriya, taasoo beegsatay meelihii hubka halista ah ee ay yaaleen hubka wanaagsan ee kimikalisku uu ku jiro dowladii Suuriya ay ka carartay. Haddaba dhammaan warbixinadaasi la yaabka leh ee soo kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa galabnimo. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii cusub ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan waxaad usoo wareegtaa Nadaara TV si aad halkan basa uga daawanayso barnaamijkan oo dhammaystiran iyo macluumaad kale aad halkaa uga hesho. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.